Iyo oo maalintii shalay hayti laha gebagabaayay kiis dacwadeedkii badda oo andhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo Kenya, iyo weliba shacabka magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo si weyn handhawaayeena guuli Soomaaliya iyo ku deertii dacwadii badda oo andhexayti Soomaaliya iyo Kenya. Welibana iyo shacabka sheegana inayo si weyn inka faraxsanyiin, saasoo kalena iyo eed inku xunyin tilaabyaalka dowladda Kenya iyo halherti. Haddaba si uun arrintaas walweyn uun ku ogaana, weliba mikrofonka raadiyaha iyo TV-ga dowladda Koonfur Galbeed uuna la dhex qaadnay waxaana ku mid ee bulshada magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, welibana hadallada titio ku mid hayay.
Kabacd may antan ku mahad celiyey dowladda Soomaaliya oo mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynigii iyo antan ku mahad celiye. May kale aan mahad celiyey dowladda Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen madaxweyne iyo antan ku mahad celiye. Kabacd may aan mahad celiyey maxkamaddii dhowr sana Kenya ee Soomaali badii murunshe taali oo cadaalad ka hukunti, saxaqe oo alla ku qobsiingeen hukunti, yaa mahad wiin oo bilaaran yaa antoon ku nage.
Dabcan anamay baan aragay kiiska guulaninhoyti dhammaan Soomaaliya geeka oo kale way xusa doona 12-da Oktoobar, maalin markaas caalanka isaas oo kale maylerayus guuli badahaninhoyti er koro. Alle subxaana watacaala ya mahadle. Intaas kudib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaan mahadnagaan. Saasoo kale may baan mahadnagay kayunisan gudoomiyii baarlamaanka siyeedad oo markaas Sheekh Aadan Madoobe oo markaas habalaaway anti badan mayba waa lagu dhiidi walaayba markaas qalad sheey imaylerayus inti la diiday badan inti markaas dadkaas lala gorgortamo mayba waa mahadnag intaasaa ka kooban.
Anka faraxsangna, macnaha farxadaana lahan koobo korna bulshada Bakool anna, bulshada rayidka Bakool anna, farxadaana lahan koobo korna. Ma aragne sida hata arrintan suurta gali, eed anka faraxsangna, yar i wiigna ka faraxsangna. Maasha Allah, maasha Allah, madaxda oo dowladda tii dacwada ha bilaawti, tii dhammayti, kulli joona ka mahadsanyiin. Ilaahay mahadiisa laka qabataas. Kii hatanka dambooyey guulinku dhaadhacsi ee ma aragne ku degaan dejiyey nin ma aragne ni la saxiixo oo ma aragne badi unnahni wareeji ka shaqeeyna, guula ka ogna. Ilaahay idan shay guula ka ogna, guula ka ogna, farxad iyo fahme.
Haanasna hatanka doodo oo haanasna hatan dhici yaa qalbigay walaarshisheenayta. Marka iyada aan ka faraxsana barnaamijkaasna lan alaal lanki minaha galanbu ku jeysidi oo dowladdii marayday oo baarlamaankii siyeedad ee Maxamed Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe gudoomiye baarlamaanku haay oo micnaha barnaamijka waagaasa bilowdi oo hata geeka guulina ku deeray micnaha maadaama hata laakiin wal yar laku sii 12 meel, 12-daas meel hatana dad oo sida Farmaajo camal iyo weli ku sii sareey sidii linka hela fadiya eedan rajay fadiyaan micnaha an ahaantay fikradii ku hadal kul i eed, kul i eed waanaha wal oo la qiyaaso karo ma.
Kenya waliba ayaa ka gacan seertay xukunkii oo maxkamadda ICJ. Marka dhinishe meel er koro.
Tiidiya kalena mayba hortantan ku mahadnagay micnaha maxkamadda oo sharafta leh oo micnaha kiiskan abaara ka jartay waana markii dembe un xukuntii Soomaaliya. Inkastoo laakiin hataba sidii la fadaay un lamadaas tumi lamadaasna hata nanoosii un fadaana, insha Allah may baan rajay Soomaaliya intii hatana tumi lamadaasna sidii ku dabagala fadiyaan rajay. Kenya mugo wal kale ee noo qaad isku dhaafa haaya qabtooba unin ho bilaaheer insha Allah mustaqbalka raj walba qanaaje shaga makilihiin un micnaha deris oo dowlama dowladoo deris eena micnaha ni una la heshoono micnaha dhulkayn iyo walaa in laka muruma eeda lungu faylay.
Deertay guul Ilaahay ogolaaday, wala Ilaahay ogolaaday, guul Ilaahay ogolaaday deertay. Taasna waa li sababay mas'uuliyiinta inka sarayti bilaaw Sheekh Shariif iyo Farmaajo inka hig inka dambeey guulo la deeri wali ay tahay badil iska haysi Kenya Soomaaliya iska haysi. Alxamdulillah, guulo la ka deeri. SG na wala inka mahadnagayaan mahadcelinga siiya sidii guulo Soomaaliya xaqii an rati dastuurkii an rati dhulka sidii shal goonyi garirida ka jarta maamulata maamka Soomaaliya lahayti haddii SG rati eedeeda lanka mahadnaga. Taas horta mahadaasala gadoomaas. Tan kaleed mas'uuliyiinta dowladda federaalka iyo dowladaha hore ka maalgaarka ahaayeen dhammaantiyo mahadsanyiin, eedeelan mahadsanyiin.
Tan kale badda walyanan argo haye maxkamadda ICJ go'aankii deerti go'aan eed Soomaaliya han dhawaayas oo madorna la faladaay.
Go'aankaas oo hay go'aan oo dad oo baadil ale madoor isku wadeeg maayo. Markii dambe bas linka talgalay maxkamadda linka wareeji dukumentiyey, dukumentigina sida linka talgalay bahi wal kasta oo baha mata suubsamawn hal qof in suubi korne suubiyaan dad badan oo niskooy sida madaxweyne iska bedeli. Madaxweyne koowaad go'aankoo lin la kooyay Sheekh Shariif ay diidi. Madaxweyne lamaada kooy Xasan Sheekh Maxamuud ay go'aan koo jeey. Gudoomiye baarlamaanka hore oo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madow, suun amara lin la kooy amar suun wali eray ilaa inti roogdo walaanka gacan saari intii oo badili dhiib kubacda dowladdii oo federaal la suubi, federaalka wali dhiibay madaxweyne Farmaajo. Farmaajo madi liin dhiibi wali eray kuwaday meeliyo madi hore sheenaga kuwadi kiiskii oo kumbuleet ee maxkamadda la wareeji lamadii wadan toyl ku qaadi. Taas daraadiya shalay wali Ilaahay amar shay ka dhiiday intii oo Soomaaliya la wareeji baddi wal hata walban hayna tum ilaa mahel ee walba Soomaaliya in araga koran yaa ku dhuman.
Aadan Soomaali, warbaahinta Koonfur Galbeed, magaalada Xudur.